Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada halkan ku xiran Xaqiiqa Production, waxaan la wadaagi doonaa codad sir ah oo ka yimid gudaha kuwii hujuumka kusoo qaadayay caawa ama berito deegaanka Abubakar Axmed iyo deegaankii kale ee Dacwaley, oo ay doonayaan kooxdii Liyu Booliska oo dharkii bedelatay inay mar kale duulaan kusoo qaadaan. Adiga waa laga yaabaa inaad hurdayso, beritaad soo kici doontaa. Kuwo kale waxay doonayaan inay xilligan seexdaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, ha dhaafin adigoo share garayn, walaalihii gaarsiiya. Haddii aad nabad ku joogto gurigaada ama qurbaha aad jirto oo jawi nabadoo degan aad haysato, dadkaas walaalaha waxaa la doonayaa dhulkooda in laga qaado. Waxaa la doonayaa in guryahoodii la gubay in mar kale aysan dib ugu soo laaban oo fariisimo ciidan laga dhigto. Waxaa la doonayaa deegaankii Ilaahay ku beeray, xoolahooda daaqsiisan jireen, in laga qaado mar kale. Waxaa keliya u awoodaa, haddii aadan wax kale tari karin, inaad muuqaalka u share garayso, u fogeyso, waxaa weeye caalamkao dhan uu gaaro muuqaalka, lala socdo dhaqdhaqaaqa cadowga. Intaabaa u awooda. Waxaan kaa codsanayaa marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, codka intaan idiin shidin inaad muuqaalka faafisaan oo share garaysaan. Codkana la dhegeyso, dib baan isaga soo noqonaynaa.
Tii 81-kii baa la doonaya in la dibaaqo. Arrinkaas cayaar maaha, waa dhab. Dad siir oo dowladda ka mid a oo inaga naxayo oo aynu qaraabanahay oo reeraha kale ayaa noo soo digay. Aroorta haddaan laydin gelin, baraa laydin gelaya. Ciidan walba iyo saadkiisii waa diyaar. Wixii rasaas lahaya qabiil baa loo qaybsaday, wixii hub lahaya qabiil baa loo qaybsaday. Dee dadka gaarsiiyo dadkan hawdka iyo maatadan ayaantii dhowta laxsuuqay camal waxaasoo kale. War dadka diyaar garooba dhe, wixii caawa xaggaa kasoo bixi karee waxaa la iman karaan ha soo baxaan oo magaalooyinka iyo garaabadan iyo waxaan ka soo baxa oo dhexda marad ku xidha. Wallahi halkaa joogtaa maa laydinku imanaya dadkiina magaalooyinka. Haddii intaa lasoo laaca, halkaa joogtaa maa laydinku imanaya. Annagu saasaan idin nidhi, waana xaqiiqo weeye, waana idina arki doontaan. Aniguna waxaan ahay oday reeraa baana Etoobiya bartankeeda jooga, oday arabo baan ahay. Dad badan baa ii soo disay aniga ii yimi. Godi waa laygala soo hadlay oo dadaan isnaqaano oo qaraabaa oo ciidanka ku xidhan iyo kuwa halkan jooga iyo mid walba udiga dadkii udiga. Saasaan noo idin nidhi. Arrinkaas waa xaqiiqa. Aroorta haddaan isaaq la gelin, baraa la geliya. Labada maalmood midub baa la geliyay, waayo rasaastii waa la dhameeyey, hubkii waa la dhameeyey, aagagii waa la qaybsaday, qabiiladii meelba meel baa lagu aadiyey. Ciidankiina shan meelood baa laga dhigay, shanta aag ciidanka horgelaya, qabiilkuna wuu daba socda, wuu la gelaya. Marka ciidanku galo iyo qabiilkuna gelaya. Meel walba u diga dadka magaalada, u diga dadka mas-uuliyiinta ee maamulada haya, u diga degmooyinka, u diga odayaasha, u diga ciidamada, u diga cid kastoo aad awoodi karta inaad wax gaadhsiisaan.
Waxaan halkan idinka soo dirayaa in laydinku soo baxay oo shan meelood laga geliyay reer Sheekh Saxaaq, Hawd, Habroonisoo laba meelooda, Ciidagale, Sacad Musoo Xarshin ah, Arab in la gelayo, Goday iyo Qabri Dahare, in muxuu ahaaye magaalada Qabridahare la yidhaahdo baqabala kasta la yidhi 100 neef oo ariga keena oo dadkaa la gelayo. Shacabkan wuu daba socdaa, qoryihiina shacabka la soo baxa, waa laydin sharciyeynaya in la yidhi. Ciidankiina waa la qaybiyey, shan meelood baana laga gelayaa, shacabkuna wuu daba socotaa, qabiil kastaba meel baa lagu ajandeeyey. Dee bal ha isdhiganin, ha isdhiganin, Ilaahay idinla jira, ha isdhiganin. Waxaan u malaynayaa waad jiftaano, waad hurudaani. Ha isdhiganina, ha isdhiganina. Sidaan igala quman. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waad aragteen, codadkan waxay ka yimaadeen gudaha Etoobiya. Waxa weeye dadkii dadkan u damqanayee dhiigga iyo damiirku ku haray, haddii waa kuwuu damiirka ku haray baa soo hadlayo oo la digtoonaada, waa laydinku soo socdaa. Fariin bay soo gudbiyeen. Annagana waxaa xaq u leenahay inaan baahino oo ogeysiino cadowga inaan digtoonnahay oo soo jeedno. Idinkan waxaa laydinka rabaa inaad gaarsiisaan. Waad maqlaysaan, ciidamo beeleed fara badan buu diyaarsaday, dhowr iyo toban kun oo Liyu Boolis oo diyaarsaday, uu dharkii ka saaray Mustafa Cagjar. Wuxuuba doonayaa, awal Arab bay ku koobneed arrinta, Abubakar Axmed Ciidagale inuu laayo oo Gaashaamo nimankii deganaa laayo oo Habar Yoonis, qoladii kale Xarshir deganeed ee Sacad Muuse inuu cagta mariyo. Waa siduu isagu jecel yahay ama uu damacsan yahay Mustafa Cagjar. Horena waa idinkugu sheegay, waa ciilqabe, waa ciilqabe la gumaysan jiray oo aan weligii dad xor arag. Waa ciilqabe ilhaanaysnaan jiray oo bahdilnaan jiray oo doonayo Nafar aan isaga ahaynba inuu nuuxsado aanan doonayn. Mustafa Cagjar waxuu wadaa hoosaasi weyn. Mustafa Cagjar waxa uu ku howlan yahay ama ku foogan yahay sidii uu maaragta muddadan yar ee bisha koowaad ilaa iyo labaad inuu ku afjaro ama ku laayo dadka deegaanadaas degan ee reer Sheekh Isxaaq ku abtirsado, kadibna uu usoo jeesto beelaha direeda halkaa degan, kadibna Hawiyaha uu laayo. Sidaa buu doonaya. Waa ciilqabe, waa ciilqabe. Reer Isaaq cid aan ahayn, jufada Maxamed Zuweerkiya ee reer Isaaq cid aan ahayn ma ogolo inay noolaadaan. Fariin uu bartiisa Facebooka kusoo qoray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, ahna wasiir awood badan ahaa, mudane Axmed Cabdi, waxa uu leeyahay, muxuu ahaa, Mustafa Cagjar waa dembiile, wuxuu mudan yahay in maxkamadda dembiyada dagaalka la saaro. Waxaa amarkiisa lagu xasuuqay boqolaal ruux oo shacab ah oo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida deganaa ah. Hadda ninkaa saa qorayo waa nin Maxamed Zubeero Ogaadeena oo reer Cabdille ah. Waad ogtihiin, reer Cabdille Mustafa Cagjar waa uu xasuuqayaa, reer Sheekh Isxaaq waa uu xasuuqayaa, Hawiyaha halkaa dega waa uu leynayaa, ceed tolomogaha iyo xataa ma daayo iyo maxaa loo oran jiray coolyahanka. Awoodiisoo dhan wuxuu isugu soo koobay inuu beelalaayo muddada kooban uu joogo inta aan la xidhin oo xabsiga la dhigin. Wuxuu doonayaa muddada kooban uu joogo inuu dad badan salfado, galaafto, kadibna maaragtaa dadku ka baqaa sidii Cabdi Iley. Kartidii Cabdi Iley uu raadinaya. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin hoone lahaa, wax la dilayo, waxna maaragtaa wadayo. Awoodiisa hadda Mustafa Cagjar waxa uu kusoo koobo warbaahinta in hala iga naadiy uu leeyahay. Ergooyin badan buu noo soo diray annaga, walahu aanan ahayn anagu dadka sadareetada qaato oo silimaadka yarar lagu sirto. Codad baan ka haynaa iyagoo leh madaxweynaha kula hadashiinayna, lacag intaa la eg baa lagu siinayaa, bil ayaa lagu siinayaa lacagtaa, kasoo horjeed qolada deegaanka kusoo duushay, magac shaabad argagixisaa lagu dhufanayaa, argagixisaa laga dhigayaa. Waxayse sheegin male, laakiin aniga ima soo mariyaan. Codadkoodi waa hayaa, waqtigeedaana soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa laga yaabaa inaan maqaayadda kusoo shido, kusoo qarxiyo, maadaama anigu aanan u taagnayn inaan godob ka gala shacab la xasuuqayo oo ehelkayga ah. Uma taagno, uma nooli. Lacag way dhammaataa, laakiin suuradda iyo wejiga iyo wanaaggu marnaba ma dhammaado, marnaba ma dhammaado. Wanaagga aan suubinayo, dadka aan u qareemayo, la dulminayo, ma aha inaan lacag ku raadinayo, ma aha inaanan ku helayn, waa oga cid ugu siinaysana mala, laakiin inaan ilhaaneyntooda iyo xaqoodoo la duudsiiyo, aan garab ku siiyo Cagjar, Ilaahay caradiisa ugu dhacayso, lacagtoodana meel ma gaarayso, waa xaaraan. Waxaan idin leeyahay mar kale, mar kale muuqaalka gaarsiiya dadka ehelada ah, ha kacaan, fadhiga ha laga kaco, cadowgu wuu soo socdaa, yaa loo seexan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.